Israa'il ayaa lasoo warinayaa inay si hoose deegaanada Somaliland usoo gelisay rag hubaysan oo la sheegay in ay Somaliland kala shaqaynayaan basaasitaanka iyo madax jebiska. Waa sirdoon halis badan oo la sheegay in lagu soo tababaray Addis Ababa, balse la sheegay inay Israa'il toos uga amar qaataan. Israa'il waxay durbe dhaqan gelinaysaa heshiiskii ay la gaartay maamulka Somaliland, kaasi oo dhigayey in asgar iyo ciidamo hubaysan lasoo geliyo deegaanada Somaliland si ay u qaadaan tallaabooyin dheeraad ah oo ka dhana cid walba oo ku hortimaada danaha Somaliland iyo Israa'il. Waa arrin halisteeda leh, waa arrin walaac iyo walbahaar keenaysa. Qof walba oo Israa'il ka hor yimaada ama Somaliland heshiiskooda ka hor yimaada ayaa raggan loo xil saari doonaa inay madax jebiska bilaabaan. Waa waxa hadda ay sifaynta ku wada Iiraan oo basaasitaan iyo rag badan oo sirdoonka u shaqeeya ay Iiraan ka buuxaan oo madaxdooda keentay in la dilaayo Somaliland. Marka taas inay ku cimri qaadato wax uga wanaagsan ma lahan. Hadda xogtaan helena waxay tilmaamaysaa in inkastoo Israel ay beenisay war ka soo baxay, haddana xogtaan heleyna waxay tilmaamaysaa in sheekadu aysan fari ka qodneen, islamarkaana bilihii lasoo dhaafay walaacan iyo walbahaarkan uu jiray, iyada oo Israel ay si cad u sheegtay in cid walba oo ka hor timaada danaha Somaliland iyo Israel ay tallaabo ka qaadi doonto. Khubro badan oo arrimaha la socotana waxa ay leeyihiin haddii aan hadda la helin xal deg deg ah iyo haddii aan hadda la qaadin tallaabooyin dheeraada, dabcan isku dhacyo waaweyn oo dhanka ciidamada ah xataa waa la arki doonaa. Shalayna waataan idila wadaagay in gujis iyo maraakiib dagaalba ay Israel ku daabulayso xeebaha Somaliland. Saldhiggii ay cabsida ka qabtay Somaliland hadda wuu rumoobay. Israel iyadaaba si cad. Horta Israel waxaan anu ku jeclahay, wax la jeclaada maahana naclada ku dhacdee. Runta nimankan horta runta way sheegaan inta badan, way ku fiican yahay, laakiin rag ballanta ku fiican maaha. Runta markaan ka hadlayo, Somaliland wax badan oo ay madaxweyne Ciro uu naga qariyey oo la rabay shacabka in laga qariyo, yacni oo si hoose wax loo kala qarqariyo, bay iyagu bannaanka keenaan. Waxyaabahay bannaanka keenaan waxaa ka mid a Cabdiraxmaan Ciro wargeyska TV-ga Alcarabiya buu wareysi siiyey. Wareysigu TV-ga Alcarabiya siiyey wuxuu ku sheegay ma jirto buu yidhi saldhig ciidan. Warkayga si fiican u dhegeystayaa, ma jirto saldhig ciidan oo la siiyey Somaliland. Ninka wasiirka amniga Israel aysan hadlay wuxuu yidhi saldhig baan waxaan ka samaysanaynaa magaalada la yidhaahda Berbera ama magaalada la yidhahda Saylac oo ku taala Somaliland. Dabcan marka yaa been noo sheegay, yaa saro noo sheegay? Cabdiraxmaan Cirro waxaa la rabay waxaan haddii uu ay jirtana in uu runta ka sheego, haddii ay waxaan been tahayna in la yidhaahdo de wixii been maaha. Marka Cabdiraxmaan Ciro waxaad moodaa marka inay wax walba faraha ka sii baxayaan. Xogta aan helayna waxay tilmaamaysaa in bilihii lasoo dhaafay oo dhan Israel dhowr jeer oo kala duwan ay si hoose usoo u qoreysay askar, si hoose u qoreysay rag iyada madax jebiska u sameeya, si hoose u qoreysay rag kale oo halisa. Laakiin hadda sheekadu ay bannaanka timid. Wargeysyada ugu afka dheer dalalka adduunkana waxay si cad u sheegayaan in madaxweynaha Somaliland uu heshiiska ku daray in Somaliland ay Israel siiso saldhig, sida ay wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan. Haddaba arrinta isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, haddii sidan xaaladdu ay kusii socoto, dabcan maxaa xigi doonaa? Waxaa xigi doonaa in Xuutiyiintu ay noo sheegeen wax xigi doona oo ah in dagaalo foolka foola ay dhacaan. Dagaaladaasi waxay noqon doonaan Ilaahayba og, ma duqeymay noqon doonaan, ma in Xuutiyiintu ay toos qaraxyo uga fuliyaan ba Hargeysa. Yacni Ciro wuxuu keliya hadda isagu soo dhaweystay wax aan la soo dhaweysan. Hadda Israel meel walbaa laga nacay, iyaguna waxay doonayaan aqoonsi iyo wixii 30 sano aan raadinaynay baa 3 beri indhahana loogu furay iyo sheeko aan meesha loo joogin bay hadda iyagu ku hadaaqayaan. Laakiin xaqiiqada ayaa waxay tahay in maalmaha soo socda la arki doono war weyn oo saameyn leh, kaasi oo dabcan Somaliland ka dhaca. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ordo ordo oo Israel ka dabuureegaba, markan waxaa la filayaa in xaaladdu ay noqoto mid faraha ka baxday, islamarkaana jawgu isbedelo. Cabdiraxmaan Cirana waxaa hadda laga filayaa in caqliga miirka uu ka shaqaysiiyo, islamarkaana uu burburiyo heshiiska Israel. Laakiin raggan sirdoonka ah ee Mossad ee Berbere iyo Hargeysa iyo Boorama iyo Burco iyo Gebile iyo Wardheer iyo Wajeer iyo meel walba laga qorayo, dabcan wax maamulka Somaliland u wanaagsan maha sida aan ani aaminsanahay.
Waayahay, bal markana ila daawada muuqaalkan xiisaa leh.
Adeertu aan yeelana maaha, hadduuna qof naga hadhayn qaadan mayno. Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Anigoo ah Suldaan Cumar Suldaan Luuldheere, waxaan halkan oo jooga Seemaal, waxaan baaq dheer halkan uga dirayaa dadweynaha deegaanka, kow, dowladda iyo kumbaniyada la sheegayo iyo dadweynaha reer Maxamuud Nuurba. Dowladda waxaan leeyahay, dowladay, ka horaan wada hadalnay, waraaqaan qornay, waan saxiixnay, boqolaal qof baan ku saxiixnay. Waxaa waad naga joojiseen. Wixii aad joojiseen maalintii ilaa maanta isma taagin. Waxaan ka baqanaaba in meesha dil ka dhaco sidii Agabaroo kale. Waar waxaad malaha iniguna aad ogeyn oo xaggiina ka imama meel xa ka imanaya. War waxaan leenahay, waxaa naga joojiya, haddii kaleta ka dhacday inagaa ka mas-uula. Wax kumbani laydhaah oo halkan aan ka ogol lahay ma jiro, aniyo dadkayguba. Dowladey, inagaa dadka ka mas-uula, dalkana inagaa ka mas-uula. Waar wax dadka fitno gelinaya inaad horseedaan ma aha. Wixii dadka fitno gelinaya waad ka qabataan. Waar kumbaniga ugu dagi laayahay, hawshiisa way naga degi leedahay, habeen iyo maalin wayna haysataa. War dhibta naga qabta oo naga joojiya, dhibtaa naga joojiya. Dadweynahana waxaan leeyahay, waar dadweynow, dhulkiina ilaashada, nabadgelyadana ilaaliya, iskuna duubnaadoo kala jab iyo kala safaraa waxba gacmo shaydaan baa soo baxee, gacmaha shaydaanka iska ilaaliya, gacmaha shaydaanka iska ilaaliya. Qolada kambiya waxaan leeyahay, war kambaniyow, war haddaad waxaaga nacday oo doonay dhibay dhibaato, adeer waxaaga cisho. Somaliland way badan tahe, Somalilandna ka gal. Waxaad haddaba socotaa waa sanad iyo saa'id. Waxaad meesha hawsha ka wadaa waa sanad iyo saa'id een maalin ka harsan leenahay. War dee meesha wax kaga garanmayna annaguye, malaha waxa tahay wax lagu soo toogtay. Adeer dhulka u shaqo tagoo halkan wax kuma yaalaan, dhulkaga tag. Haddaad dadkaaga iyo naftaada dhacdayna dee kaalay. Halkan wax kumaniyo lagu ogolaya haba yaraatee ma jiro. Kuwa joogaana waa guuri, kuwa soo socdaana waa iska tegi. War adeer, masaakiintaasaa meesha ku nool, reer baadiyaha, dadka abaaruhu ku dhaceen ee meel ay harsanaan hayn, ee xoolihii ka madheen, ee ciiddaa yar haadsanaya in ciiddii loogu yimaado xoog la sheegto, adeertu aan yeelana maaha. Hadduuna qof naga hadhayn qaadan mayno. Dadweynaha reer Maxamuudna waxaan leeyahay, dal iyo dibadba, waar dadkiina dadkiinaba ka warhaya, dadkiina dadkiinaba ka warhaya. Anigoo suldaankiiniyo waxaan amar inagu siinayaa inay isku duubnaataan, gacmaha shaydaanka inaad ka ilaalisaan. Waxa soo baxay gacmo shaydaan wax la idhaa oo xagga dowladdan aan jirin, xagga shicibkana aan jirin, meelay ka imanayaan la garanayn. Anuu magacaabi maayo, waa hebel hebel odhan maayo. Waar gacmaha shaydaanka indho dheer ha loo yeesho. Adeertu aan yeelana maaha. Hadduuna qof naga hadhayn qaadan mayno. Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Anigoo ah Suldaan Cumar Suldaan Luuldheere, waxaan halkan oo jooga Seemaal, waxaan baaq dheer halkan uga dirayaa dadweynaha deegaanka, kow, dowladda iyo kumbaniyada la sheegayo iyo dadweynaha reer Maxamuud Nuurba. Dowladda waxaan leeyahay, dowladay, ka horaan wada hadalnay, waraaqaan qornay, waan saxiixnay, boqolaal qof baan ku saxiixnay. Waxaa waad naga joojiseen. Wixii aad joojiseen maalintii ilaa maanta isma taagin. Waxaan ka baqanaaba in meesha dil ka dhaco sidii Agabaroo kale. Waar waxaad malaha iniguna aad ogeyn oo xaggiina ka imama meel xa ka imanaya. War waxaan leenahay, waxaa naga joojiya, haddii kaleta ka dhacday inagaa ka mas-uula. Wax kumbani laydhaah oo halkan aan ka ogol lahay ma jiro, aniyo dadkayguba. Dowladey, inagaa dadka ka mas-uula, dalkana inagaa ka mas-uula. Waar wax dadka fitno gelinaya inaad horseedaan ma aha.
Wixii dadka fidnagelaya waad ka qabataan. Waar kumariya ugu dagi laayahay, hawshiisa way naga degi leedahay, habeen iyo maalin wayna haysataa. War dhibta naga qabta oo naga joojiya, dhibtaa naga joojiya. Dadweynahana waxaan leeyahay, waar dadweynow, dhulkiina ilaashada, nabadgelyadana ilaaliya, iskuna duubnaadoo kala jab iyo kala safaraa waxba gacmo shaydaan baa soo baxee, gacmaha shaydaanka iska ilaaliya, gacmaha shaydaanka iska ilaaliya. Qolada waxaan leeyahay, war ka mariyow, war haddaad waxaaga nacday oo doonay dhibay dhibaato, adeer waxaaga cisho. Somaliland way badan tahe, Somaliland.